Doctoresa Idil Maxamed Cabdi ayaa ka mas-uula laabkan daraasaadka lagu sameeyo. Bal hadda faahfaahin naga sii, maxaa halkan ku samaysaa?
Halkan maanta aan joogno waxa weeyaan shay baaristii jaamacadda Jabuuti ee kiimikada iyo biology marinka waxay la yiraahdo. Marka haddaan in yarna tusiyo, qaybo badan oo qalab badan baan haysanaa oon ku sameyno cilmi baarista xagga khayraadka badda iyo berigaba.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta badaha deegaankan ka taagan ama badaha Jabuuti maxaad ku tilmaami lahay?
Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan waxaa la yiraahdo pollutionka waxay yiraahdeen marinka. Waxaa saameyn karaa waxaa ka mid ah maraakiibtan badan fara badan ee badaha wadaagaysa ayaa ka mid ah oo dhibaato ku haysa khayraadka badda. Marka dhibaatada ugu weynna waa cimilada wasi way dhibaateysaa. Marka anagu takhasuskayga imika waxa mashruucan ugu weynay waxa weeyaan sidii loo shaybaar loogu sameyn lahaa baddeena, khayraadka badda Jabuuti sidii loo maareyn lahaa iyo wixii ay la kulmaan dhibaatooyin waxay la kulmaan.
Ardayda reer Jabuuti sidee bay markaa u xiiseeyaan inay arrimaha bartaan?
Ardayda reer Jabuuti wallaahi waa arday u soo jeeda waddankooga, way bar waxan waa wax ku jadiida iyaga. Marka waxay jeclaystaan inay bartaan. Haddii iminka aan tusino qolada la yiraahdo biology-ga, waa arday waxay ugu fara badan 300 oo arday weeyaan markay soo galaan jaamacadda. Marka waxay had iyo jeer waxay ku hamiyaan inay wadankooga u shaqeeyaan, ay bartaan, ay wax dhulkooga ugu soo noqdaan si wax ugu qaban lahaayeen, actor ay ka noqon lahaayeen.
Doctoresa Idil, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka tani waxa weeyaan xaggii computerka science lagu maareeyo iyo registrargi weeyaan. Tan kalena waxa weeyaan PhD-ga.
Waa PhD-ga qaybtan.
Ha, PhD schoolkii weeyaan taasi.
Gartay.
Iminkana waxaan ku soconnaa waa xubintii u dambeysay ee dhowaan madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Markaa waxaa la furay qaaxidan jadiidka.
Goormaa la furay markaa?
Waxaa la furay toddobaadkii hore madaxweynuhu furay, toddobaad bayba furan tahay. Cafeteriagii iyo xaggana kantiinkii iyo gudaha iyo intan sare oo iyagu loogu talagalay macallimiinta jaamacaddii.
Imise arday baa markaa markiiba geli karo wax ka cuni kara?
Ilaa 900.
Marka ardaydu waa kaga maarmeen imika makhaayadihii dibadday tegi jireen.
Aad iyo aad bay uga maarmeen. Iyagiioo markii hore wakti baa ka dhici jiray, intii ay wax dhigan lahaayeen bay maqaaxiyaha dibadda ay tegayeen oo ay ka soo cunayeen. Maanta way imanayaan, nusa saaco kadibba fasalkoogiiba iska gali karayaan, casharadoodii ay dhigan karayaan. Tayadii iyo nadaafadii iyo cuntadii maxay ahayd tayadeediina waa dul joognaayo, waan u eegaynaa.
Guddoomiye, waxaad iiga warantaa markaa saddexda waqtiba meel lagu sameeya halkan?
Maya, imika ahaan waxaa lagu sameeyaan qureeca iyo qadada, cashada guryahoogay ku noqdaan. Waxaan sugaynaa insha Allah markaan guryo jaamacadda ay yeelato yaan cashada furi doonaa hadduu Alla idhaa.
Goobta cusub ee loogu talagalay ardayda jaamacaddu inay wax ka cunaan, oo sidii aa maqlayseen ama arkayseen guddoomiyuhu inoo sheegay in labadii saacadoodba 4000 oo arday ay soo geli karaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Sacaada Xamud, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sacaada. Bal ka warran hawsha meesha soo socota?
Wallaahi alxamdulilah, shaqadu aad bay noogu socotaa. Waxaan furnay bishii lixdeedii officially restaurantan oo waa fikrad Lixdeedii ha, officially.
Bishan October lixdeedii.
Waa fikrad madaxweyneheyna ka timid Ismaaciil Cumar Geele, oo siday dhalinyartu dee jaamacaddooda dhinacna daraastii ka dhigtaan, dhinacna cunto fiican ay ka helaan. Maasha Allah, dee waa adiga arkaya, ilaa 3000 4000 oo qof baan maalintii cuntaysiinaa, qureec iyo qado iyo cuwaafba.
Markaa ma isleedahay ardaydu waa kaga raysteen cuntadii ay dibadda u doonan jireen?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Cuntoodii waxay kaga raysteen, hygiene-kii baa loo ilaalinayaa, nadaafadii baa loo ilaalinayaa, jaamacaddoodii bay dhex joogaan, jaamacaddii dibadooga ma baxayaan, waqtina dee tacliintoodiina way concentrationki tacliintoodiina way ku jiraan, dee cuntadiina way helaan jaamacaddooda dhexdooda, meel inay uga baxaan uma baahna. Alxamdulilah, iyagana mabsuud bay ku yihiin. Waana fikrad dee horey u soo taallay uu madaxweynaheenu niyaddiisa ku hayay in badan, oo dee waa adigaa maanta arkayaa meeshu intay leeg tahay iyo siday u socoto.
Dhinacan markaynu u yaro dhaqaaqno, dee kuraasidu aad iyo aad bay u badan yihiin.
Exactly, waa 1300 oo fadhiya xaggan.
1300 oo fadhiya.
Xaggan. Dushaa sare waxaan ku leenahay cafeteria kaloo iyagna ciyaalku waqtigii qadada wixii ka baxsan ay cuwaafta ay ku cunaan.
Dibaddaa shishana meel yaroo cafeteria kale oo saddexaadna waan leenahay oo macallimiinta iyo Macallimiinta iyo ardayda kale ee dee waqtigii fasaxa iska haystaan, ee cashiradooda iskaga waxaystaan, ee iska fadhiyaan oo wax iska cunaan ayay iyagana isugu helaan.
Oo taana maxaa laga cunaa markaa?
Siid kalena uu jiraa oo saddexaad inta noogu afaraadeeya oo jaamacaddii magaalada. Xaggaana ilaa 800 oo qof ayaa lagu cuntaysiiyaa. Dee maasha Allah, adiga arkay ardaydii si fiican bay uga faa'iiday fikraddan uu madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay. Maasha Allah, dee adigaana arkay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Waad mahadsan tahay.
Marka haddaba laga tago makhaayaddan cusub ee ardayda jaamacadda Jabuuti ay ka cuntaynayaan imika laga bilaabo oo dhowr kun oo arday ay maalin walba isticmaalaan, maxay yihiin adeegyada kale ee jaamacaddu ay u qabato ardayda? Gabadhana qaabilsan daryeelka ardayda, magacaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idil Maxamed Roble. Waxaan ahay mas'uul qoladan u qaabilsan assistance social wax af qalaad lagu yidhaahdo. Marka waxaan nahay cellule d'écoute wax la yidhaahdo. Ardayda baahida iskaale ayaa noo yimaada. Way soo galaan, waxay u baahan yihiin bay ayay noo sheegtaan. Waxaabaan u baahannahay habo, maxaad noo qaban karaysiin?
Maxaa ka mid a baahiyaha markaa aad tilmaamayso?
Baahiyuhu wallaahi way badan yihiin. Arday waxaa jirta handicapé oo lixaadla. Arday waxaa jirta problème familial iskale. Arday waxaa jirta, adu way fara badan yihiin, ma tiri karaya, xagga kama tiri karaye, way fara badan yihiin.
Gartay.
Kolka qof walba meeshiisii un baan u tilmaamnaa. Kuwan baahida gaarkaa leh waxay qaataan burus ay siiso qolada maasko.
Waa lacago lagu taageero.
Lacago ay ku taageeraan baa jirta ay siiyaan qolada maasko. Marka annagaa soo hosunsiinaa, annagaa soo ururinaa, liis baan ka samaynaa, xaggan baan u soo dirnaa barisdaanka, wuu sii tabiyaa. Waxaan u tabinaa maaska qoladan affaires socialka la yidhaahdo.
Gartay. Xagga caafimaadka oo kale, arday fara badan baa dee jaamacadda dhigata, ilaa 12,000 oo arday.
Caafim dhigata.
Maxaa la qabataan?
Xagga caafimaadka haddaan ka hadlo, waxaan leenahay laba centre. Docteur baa yimaada, infirmierna rasmiyana uu jiraa. Kolkaa ilmihii wax sheeganaya xagga caafimaadka ka sheeganaya, halkaasuu u tabinaa, halkaasuu tegaa, woo lagu soo daweeyaa. Qaybta u saabsan laba qaybood baan imika ahaan kala nahay, qayb Balbala ah iyo qayb magaaladii ku hadhay. Saad u ogtihiinba, qaybta magaalada ku hadhayna waxaan leenahay infirmier, meel yaroo infirmerie la yidhaahdo. Infirmeriga baan u tabinaa, halkaabay ciyaalka lagula socdaa, wixii problem le ama wixii besoin isa leh halkaasaa lagu tarateeyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Haddaba ardayda dhigata jaamacadda Jabuuti qudhoodu sidee bay u arkaan kantiinkan ama makhaayaddan dhowaan la furay ee jaamacadda lagu soo biiriyey si ardaydu ay wax uga cunaan? Adeer, iska warrama.
Aan iska fiicanahay, kheer, maasha Allah.
Soo ma wanaagsan idin? Khayr wey.
Alxamdulilah.
Maqadadii waa isu diyaarinaysaa?
Quraacdii.
Quraacdii?
Haa.
Waa quraacdii, maana goor dambe ahayn.
Mayda iminkaan ka soo baxnay kur.
Haya, haya, haya. Bal ii warrama, sidee tihiin?
Waan iska fiicanahay wallahi dhammaan, waa maasha Allah.
Maxaad dhigataa adigu?
Waxaan dhigtaa AS fasalka labaad ayaan dhigtaa.
Haha. Waa tahay. IS-ka qofkaan garanay u macnee muxuu yahay?
Waa anglais.
Okay.
Anglais baa la dhigaa. English department.
Haha. English baad dhigataa.
Ah, English baan dhigtaa.
Waaye. Haha.
Magacaygu waxaa weeyaan Sumaya Cabdi Yuusuf.
Haha.
Waxaan ka socdaa gobolka Cali Sabiix.
Raacal sabax baad tahay.
Arey Cali Sabiix aan yahay.
Waaye.
And waxaan ka mid ahay ardayda ka faa'iido program asiri uu madaxweynaheenu noo asaasay, Allah hadaaye.
Haha.
Markaas dee waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad bay noo saaciday maqaaxidan iyo programkan oo
Adigu shakhsiyan maxaad ka faa'iiday makhaayaddan?
waxaan ka faa'iideeyey horta waqtigayga, waayo meel dheer baan galaa.
Haha.
Dee subaxdii markaan imaado ma laamo duurkii, waayo qadadii iyo quraaci halkan bay jiraan ma de halkan baan iska fadhiyaa.
Haya.
Markaas noolkuna noo harayaa, waqtiguna waqtigiina dee waqti baa u qaalisa soo maaha.
Haha.
Talabaadna dee stresska, walwalkii iyo murugadii, waayo dee faamilkeena lama galna ma dad baan la galnaa, faamidaakee baan la galnaa.
Haya, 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 haya. Haha.
Markaas dee murugada culays inaa ku haysaad ismoodaysaa markaa xaafadda la fadhidid, kastoona badan baad su'aalo badan dee waa dabaranahay, dee xor baa nahay, independent waan ka nahay.
Marka imika waa dabrantiin baad leedahay. Haya, haya, haya.
Markaa xitaa waalidadeena saacideeyey.
Asxaabtaadan kula fadhiidana mise kulliyad baa tihiin?
Haa, iyagna way ka faa'iidaan. Marka sanadan baa noo hadhay insha Allah, maasha Allah, insha Allah.
Markaa sanad baa idiin hadhay miyaa imika? Waaye, waa idiin hambalyeynaya. Khayr baan idiin rajaynaya.
Xaggii laga maareynayay kombiyuutarada jaamacadda wuxuu ku wala socdaa, sidaad arkaysiin, Oracle system, systemkaasoo jaamacadda qura maanta Afriga ee haysata ah. Deeqdaana waxaan ka helnay madaxweynaha oo maxay ahayd maalgeliyey systemkani. Ilaa iminka wuxuu shaqaynayaa 5 sannadood wax ka badan ayuu shaqaynayaa. Markaa sidaad u arkaysiin, waa dhalinyartan reer Jabuuti iyaa la tababaray oo maanta systemkaasi Oracle Iyagaa gacanta ku haya oo maareeyo, ka shaqeeya maalin walba.
iyagaa gacanta ku haya.
Ardaygu markuu maxay ahayd adeeg doonay, adeegiisoo dhan xaggan bay ugu jiraan. Marka mobilkiisa unbuu kala soconaya. Hadduu natiijo imtixaanadiisa doodoonayo, mobilka unbuu kala soconaya. Marka meeshani qolkan uu iska xidhan yahay, gaar ahaan maanta ma si maxay ahayd adig gaar ahaan kugu furnay maanta.
Marka waa maskaxdii jaamacadda, ma la odhan karaa?
Jaamacaddaba weeyaan, oo xaggan baa systemka oo dhan laga maareeyaa. Sidaad arkaysiin, waa kanda, waa kombiyuutaradan weeyaan waxaa iswala daba yaalla. Kuwaabaa maxay ahayd casharadii, maadooyinkii, maxay ahayd natiijooyinkii ardaydu xaggan bay ku jiraan. Marka waa meel aad iyo aad maxay halbowla ugu ah jaamacadda.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Waxa weeyaan maareeyaha centerkani energyga loogu talagalay iyo sidan maxay hawadii iyo cadceedda koronto looga dhalin lahaa buu ku takhasusay.
Dr. Shaakir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska warran.
Waan fiican, alxamdulilah. Kusoo dhowo jaamacadda Jabuuti.
Imise arday baa dhigtaa kuliyaddan?
Fasalka koowaad waa 100, fasalka labaad inta u gudubtay waa ilaa maad aragtaa 80, ilaa ay sanadka saddexaad ka gudbayaan ilaa 70 ku dhowaad ayaad ka.
Marka ilaa 300 baa dhigtaa.
Ha, markaas. Systemku waa systemka u horreeya Jabuuti ee dhowr energy la isku dari karo, hadday tahay tii qoraxda laga dhalinayay, tii hawada laga dhalinayay iyo kaydsigii lagu kaydsanayay bayteriyada. Waxaan intaa noo raaca korontadii. Kolkaa systemkan waa sidii aan iskaga dhimi lahayn korontada ee aan u doorbidi lahayn hawada, ceedda iyo kaydsiga lagu kaydsanayo bayteriyada wixii ziyaado ah. Kolkaa jaamacaddu sidaan halkan aad dibadda aad ku soo aragteen, solarkii baa dibaddan jira, hawadiina oo waxaa hadanay beertii ka dhalinaysa hawada.
Marooxadii, windmillkii.
Waa ka solarkii buu bedelayaa inverterkani, wuxuuna u bedelayaa koronto la isticmaali karo. Halkan bahladan kuu muuqda huruuddu waxa iyagu ay u bedelayaan bayteriga inaad ku kaydsan karto, aanad isticmaali karto, sidaan iminka noo muuqata aad u isticmaalayno.
Marka ma wuxuun baa lagu bartaa halkan mise qaybahana waa isticmaashaano, kuliyadda waa ku isticmaashaan?
Waanan isticmaalnaa oo cilmi baaris baa loo isticmaalaa, waxaana loo isticmaalaa ardayda ayaa lagu tababaraa. Halkan waxaa kaaga muuqda sistema yaroo Soomaali hadday nahay dee tusoo taabsii baan ardayda.
Haya.
Ardaygii wixii uu soo bartay inta kolkuu yimaado ayuu ka arkayaa haw sidii systemkan uu u dhalinayay korontada looga dhalinayay waxay ahayd dab. Kolka intan baan ugu gudbaynaa. Halkan waa inverterkii hawada. Bahalkan hawadii hawada ayuu bedelayaa.
Waay, uu koronto ka dhigay.
Koronto ayuu ka dhigayaa. Halkan waxaa kaaga muuqda korontadu sida ay u socoto, dhinacay u jeedo. Halkan imika waxaad arkaysaa in bayterigii uu dab noogu dhacayo, annagoona isticmaalayna hadday tahay AC, muraaxado ee aan Jabuuti intoo badan aan isticmaalnaa. Kolka waanan kaydsanaynaa, waanan isticmaalaynaa dabkiisa.
Arday intee leg baa ilaa imika ka aflaxday qaybtan jaamacadda?
Ku dhowaad ilaa sidaan haddeer ku idhi, jiilba jiil buu dee sii kordhaya, ardaydu way sii kordhayaan. Kolka ilaa kumaan kun bay noqonayaan.
Maxaa ugu weynaa suuqa shaqooyinka ee Jabuuti ay ku soo biiriyeen ardaydii halkan wax ku baratay?
Ardayda horta inta un badan wax ka barata waxay yihiin arday dee farsamo gacmeed bartay. Kolka waxay dee baahi ka jirtay waddanka ay si degdega uga jawaabaan, hadday tahay maxay ahayd boorka, hadday tahay halkan wasaaraddan maad aragtaa cimilada, wasaaraddan kale maxay ahayd enerjiga, iyo hadday tahay korontadii eedeedeeda oo ay ardaygii waxaa la baray si uu si degdega suuqii uuna ula qabsan lahaa. Haddii uu shaqo waayana isagu Maad aragtaa maxay ahayd?
Isku dabari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mahadsanid. Qaybtanna waxa weeye qaybta civil engineeringka ee jaamacadda Jabuuti. Ninkan ayaa mas-uulka. Walaal, magacaa?
Dr. Rashiid.
Dr. Rashiid, aad baan kuu salaamayaa, iska waran?
Waan kaa qaaday, Cabdisalaam Hereri, soo dhowow.
Civil engineering qofkaan garanayn, bal haddaba macnee, ardaydu maxay halka ku bartaa?
Civil engineeringa waxa weeyaan waa marka la eego engineering oo dhan, waa halku engineering ka asaasmaa la yidhaahdaa. Marka bilaadanba intuu nool yahay civil engineering uu jiri doonaa oo wax la dhisi doonaa, bilaadanku waxuu dhisi doonaa. Wax dhisitaankana wuxuu u baahan yahay khabiiro ku takhasusa sida wax loo dhiso, sida nolosha bilaadanka loo fudaydiyo.
Waaye, markay Jabuuti timaado, dhismayaasha nooca loo baahan yahay waa noocee?
Run ahaantii waddankiina waxaa aad loo isticmaalaa reinforced concrete-ka aad loo isticmaalaa. Reinforced concrete markaan leeyahay, wuxuu ka kooban yahay concrete-kii iyo xadiidkii oo laisdhexgeliyey, kuwaabaa reinforced concrete la yidhahdaa. Dhismaha caadigeen adduunka iminka ka jira badanka waa reinforced concrete, laakiin dhismayaal waxaa jira xitaa Jabuuti ku soo badanaya sanadadan dambe, steel structure oo kale oo ka kooban xadiidun ka kooban oo wax qaldada ay ku jirin. Waxaa jira xitaa dhismayaal prefabricated oo isgalgalaya ayaa xitaa waddanka ku soo badanaya oo dhisi karaya ilaa saddex dabaq laga dhisi karayo kuwa isgalgalaya.
Waa la isku xidhxidhayaa markaa?
Waa la isku xidhaya, waa la isku geegeynayaa, waayo industriga lagu soo waxaynayaa iyagoo dhan, waa la keenayaa, waa la waxaynayaa, baloonadii unbaa halkan siteka dhexdiisa baloonadii unbaa lagu waxaynayaa.
Marka noocyadaasoo dhan ardayda halkan waa ku bartaan miya?
Ardayda waqti xaadirka annagu waxaan barnaa laboratorygan. Horta laboratory civil engineering markuu noqdo waa lafdhabarta dhan ee, maxaan ku idhahdaa, dhismaha. Waayo qalabka dhan ee wax lagu dhisaya haddii la test garayn waayo, dhibta dhacaysa waxaa weeyaan in qalabkii, maxaan ku idhahdaa, xadiidkii haddaa la test garayn waayo, concrete-ki haddaa la test garayn waayo, camuuddii wax laga dhisay haddaa la test garayn waayo, jagaagicii concrete-ka ku dhex jira haddaa la test garayn waayo, waxaa dhacaya aqaladahan dhisayno inay beri sida kartoomada u daataan hadduu dhulgariir yar oo dhaco. Marka waa in la testgareeyo agab kastoo wax laga dhisayo, waayo waad aragteen sanadkii sanad ka hor waxaa dhacay Turkiga ilaa 50,000 oo qof inay ku dhinteen. Ani Istanbul ayaan joogay wakhtigaas. Dhismayaasha qaarkood ayaan laga fiirsan sidii loo dhiseeyey oo la isticmaalin, maxaa seismic design in lagu darin baa dhacday. Marka qaarkood ayaa la helay in agabkii laga dhisay inay aad u jilicsanaayeen. Sidaa darteed ayaa sababtay 50,000 oo qof, 50,000 oo qof oo mar quraata dhimata, waad qiyaasi kartaa dhibtu intay leeg tahay. Marka siduu caafimaadku uu kaalin weyn bini'aadanka uga yahay ayuu dhismayaashii iyo dhulkay galayaan in tayadoodii iyo, maxaanku yidhaahdaa, siday u dhisan yihiin laga shaqeeyana ay maxaanku yidhahdaa muhiimad gaara leedahay.
Imise arday baa imika dhigtaa civil engineeringa?
Civil engineeringa kuliyaddeena waxaa dhigtaa ilaa, waa lagu qiyaas adu waa shan fasal weeyaan. Fasalka koowaad iyo ka labaad ayaan arday badan badanka jiraan oo afartaneeyo fasalkii bay jiraan. Marka arday lagu qiyaaso 300 ilaa 250 oo arday waan civil engineering oo khaasa wuu jiraa, laakiinse engineering kuliyaddan engineering departmentyaal kale ayaa jira oo electricalkii baa jira.
Marka xagga dhismayaasha waxaad is leedahay ardayda halkan ka barata wax way ka jawaabi karayaan baahiyaha Jabuuti ka jira?
Aniga ayaa ka aba, maxaan ku yidhaahdaa, Tusaale, anigu 2013-kii waxaana ardaydii kuliyaddan lagu furay oo madaxweynaha waddanku uu Ismaaciil, mudane Ismaaciil Mageele, uu berigii buu hir 2013-kii ayuu hirgeliyey ahayd, maxaan ku yidhahdaa, kuliyaddan engineeringa.
tusaale.
Ardaydii ugu horreeya lagu furaan haa. 6 sano kadib anaa ka qalin jebiyey dufcaddii ugu horreysay ka qalin jebisay, dufcaddii ugu horreysay ka qalin jebisay xitaa madaxweynaha waddanku dadkii shahaadada guddoonsiiyaan haa.
Iminkana adigaa ka madax?
Iminka aniga ayaa doctora, doctor baan, engineer waan dhaafay, doctor ayaan ahay, waayo waxaan ka faa'iidaystay fursad PhD scholarship ay bixisay, maxaan ku yidhahdaa, jaamacaddu ay xukuumadda Jabuuti bixisay ayaan ka faa'iidaystay. Maanta waa anigaa soo laamay anoo docteera, waa aniga maanta mas-uuliyadda aad arkaysa laboratorygan intan leeg ayaan mas-uuli oo 600 oo meter square ah ayaan mas-uul ka ahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantah.
Adaa mudan, adaa mudan, Cabdisalaam.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid jaamacadda Jabuuti iyo qaar ka mida qaybaheeda kala duwan. Booqashadayadii intaasay ku dhan tahay iyo barnaamijkiiba ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantah, aad baad u mahadsantah, adiguna aad iyo aad baad u mahadsantah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.